Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco maanta qaybo ka mid a warfidiyeenada kula hadlaya hoteelka Kaafi ayaa sheegay in golaha deegaanka ee degmada Burco muddadii 7da sano ahayd ee hayeen xilka aanay qaban wax waxqabad oo la taaban karo, isagoona sheegay inay ku fashilmeen mas-uuliyaddii loo dhiibtay. Xildhibaanka ayaa ka hadlay sariibad qashin tiro badani buuxdhaafiye oo ku taala gudaha saylada xoolaha ee magaalada Burco, taasoo ay xadhigga ka jareen 2018 mas-uuliyiinta degmada Burco.
Sariibaduhu waxay ka mid ahayd mashaariicdii dowladaha hoose iyo ka dhexeeyey JPLG ga, mashruuca la yidhaahdo UN JPLG. Sariibadaa sidii loo furay waxay u furmi weyday oo u shaqeyn weyday maamul xumo jirta aawadeed, taas oo weliba aan arkayay dadweynaha xaafadda degan oo in badan cabasho imanaya xafiiska maayarka, waxna laga qaban waayey. Furitaankii wax ka dambeeyey waxaa noo xigay meeshii xashiish, goob xashiish noqotay. Run ahaantii dadweynahana waxay ku tahay khatar, bilicda magaaladana waxay ku tahay khatar. Arintaasi waa arrin u baahan inaynu dabagal ku sameyno. Annagu mashaariicda horaan u ansixinay, waa la fuliyey, dhammaystirkoodii waxa ka mas-uula guddida fulinta.
Xildhibaan Siciid Axmed Raage waxa uu sheegay in wadooyinka ay gacanta ku hayaan iminka iyo kuwa ay xadhigga ka jareen dowladda hoose ay yihiin wadooyin tayadoodu ay aada u liidato, waxaana uu fariin u diray golaha fulinta dowladda hoose.
Wadooyinka iminka dowladda hoose Burco ay gacanta ku hayso waa wadooyin tayadoodu aada iyo aada u hooseyso, waa wadooyin halis ku ah caafimaadka bulshada, nadaafadda bulshada ah. Waxaanu leenahay odayaasha gacanta ku haya ee fulinta u ah degmada Burco, arintaasi waa arrin fool xun aada iyo aad. War ilaahiina ka baqa, bulshada waxa u qabanaysaan waa inay wax tayaysan noqdaan, haba yaraadaan. Looma baahna in bulshada la khiyaameeyo oo qofkii mas-uulka ah uu khiyaameeyo xafiiskii uu joogay ama xafiiskii institutionkii public-ga ahaa. Waa in adeega kasoo baxa uu noqdaa adeeg hufan oo tayo leh.
Xildhibaan Siciid Axmed Raage waxa uu sheegay in golaha deegaanka uu shaqaynayay muddadii 7da sano ahayd, balse ay degmadu ay ka hadhay degmooyinkii kale, isagoona ku sababeeyey maamulka degmada.
Goluhuna 7daa sanadee la doortay wuu shaqaynayey, dhinacyo badan baa wax laga qabtay, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday wadooyinka tahay. Laakiin waxaa gobolka ama degmadu hoos ugu dhacday tartankii ay kula jirtay degmooyin kale. Degmooyinka kale waxay qabtaan way soo bandhigaan, laakiin degmada Burco waxa weeye raggii aanu usii madnay howl maalmeedka, raggii baa nala fadhiistay oo aan aad iyo aad u dhaliilaynaa. Waxaan u sheegayaa qoladan maamulka degmada, degmooyinka kale mayrada kale way soo bandhigaan xisaab xidhka sanadkii, bulshada waxay u qabteen way soo dhigeen. Annagu waxaad tidhahdaan waxbaanu qabanay, waxqabadkiini mid maaha dhammaystiran oo bulshadu ku kalsoonaan karto. Waa inaad xalaal iftiin baa la cula ayaa bulshada usoo bandhigtaan.
Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay muddaxileedkii golaha deegaanka ee uu ka tirsan yahay oo ku dhow gabagabo, isagoona sheegay in qaybo ka mida maayirada dalku ay kasoo horjeedaan horumarka degmooyinka.
Waad ogtihiinoo asxaabta qaranka iyo guddiga doorashooyinku weli arrintoodii khilaafkoodii meel ma fadhiisan. Muddadii baarlamaankunbaa la cayimay, golayaashii deegaanka lama cayimin, muddadiina way koobantahay noo hadhay. Arrintaa waxaan filayaa ka hor dhici mayno, laakiin maayirada dalka qaar baa jira caqabad ku ah horumarka. Marka way u baahan tahay madaxweynaha. Waxaanu halkan talabixin kasoo jeedinaya ama baaq uga diraya madaxweyne, maayaro badan oo ka mid yahay kuwa Burco inay caqabad ku yihiin horumarka.
Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay soo baxayeen cabashooyin kala duwan oo ka imanaya bulshada gobolka Togdheer, islamarkaana ay ka qabaan golaha deegaanka ee degmada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Horyaal TV, Burco.